Asxaabay, isbitaalkaan joognaa, waa kaas.
Waxaa maqlay, waxaa la dhahay gabadhii fanaanadii weyneyd oo Farxiyo Fiska ahayd ninkeedii Mubaarak baa dilay. Waxaa la dhahay Mubaarak wuxuu gabadhii ku dhuftay baa la yiri, intuu cunaha ku dhigay buu wejigana wax uga dhuftay baa la dhahay. Kadibna asaga waa la xiray baa la xabsigaa la dhigay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Guurku waa cabsi cabsi, xataa nolosha cunaha la isku dhigayo. Marka ginaw wixii runtaha uu ku dilay, horta hadalkaas dad aan ku kalsoonahay oo og oo macquulaba iisoo sheegay inuu gabadha dilay, laakiinse wuxu uu ku dilay ilaa iyo hadda cid dee og oo goobjoog u ahayd male. Laakiin dad baa waxay leeyihiin masayr baa jiray uu ku dilay. War anigu wiilka yarkaa iyo gabadhaas waaba isla jeclaa. Nin wuxuu ahaa qoftiisa jecel oo ku faana oo madaxu u saaran tahay oo nin yaroo unug yaroo iska mas-uula buu ahaa. Jin baa qaatay, balaayaa qaadatay. Farxiyana ninkeeda waa iska jeclayd. Farxiya intaasoo ninay kala tageen, laakiin wiilkeeda yarkaa way iska aadi jidhay Afrikadeeda, nolosheeda waa isku haysteen. Laba qofoo nolosha u kala kacday oo iska baashaalaya ilbaa niyo lagula tegay aniyo.
Sharcigiina waxaa gacanta ku haya dad walaalo ah.
Haye.
Sharcigii waxaa gacanta ku haya dad isyaqaano oo ismaqla oo isjecel. Magaca ugu dambeeya ama magaca dhexe ee Anderson bay ku walaaloobeen, ma garat?
Anderson oo adigu Sweden ah?
Haa. Meel kasta way isla yaqaanaane.
Waay.
Marka waxay leeyihiin dadkii waa inaad la shaqaysaa. Meeshan ilmaha marka la qaadanayo eedayn baa lagu qaataa, bilaa sabab laguma qaato. Been ha ahaato, run ha ahaato, ha soo dhoodhoobeen, ha isu geeyeen, waa sharciga u degsanaa. Hadday tahay waa la dilay, hadday tahay gaajaa looga baqay, hadday tahay wax kasta waa u qodobaysayin iyagu. Sidoo kale dowladda looyaradeeda wax uu soo celiyo ma jirto. Ninkan dowladdii bariiska siinaysay ee biilka siinaysay ma rabo inuu jebiyo qodobadeedii, ama qofkii go-aanka iska lahaa ee go-aanka ka gaaray ilmahan in la qaato inuu asaguna go-aan kale intuu ku soo rido uu ku jebiyo qodobadii. Way isku ixtiraamayaan, ma garat?
Waay.
Way isku ixtiraamayaan, way isyaqaanaan, kulligood way isgaranayaan. Marka looyarka firiiga ah oo ama yuhuudiga ah ama waxaan ku idhaahday ah ii sheeg, weliba waxaa la doontaa looyarada ayaga baa maaragtay lambara sii kala leh oo sii kala takhaqusan. Markaas baca yara ama saambuus yaro saddex geesaa loo dhiibayaa dumarkii, maadaama aqoon badan lahayn, experience waxaanu ahayn, maxkamadihii aysan garanayn, hooyo yihiinoo dee calooshii iyo beerkii iyo khaddii iyo kulligood ay isku wada dhex daadsameen oo wada emotional yihiin oo wax badan bay khaldayaan. Intay isleeyihin ilmihii soo cesho, wax badan bay iska khaldayaan. Ayagii baaba wax iska sii khaldaya, ayagii baaba wax laga sii buuxinaya, ayagii baaba baxrisi sii gelinaya. Marka ilmaha wadankan lagu qaato iyo kuwa hadda la qaadanayo iyo kuwa miiska saaran iyo kuwa soo socdo, kulli waxaan duco ahayn aan u hayna ma jirto. Anigaygaan bay haysataa, ducadii ayaan kaga guulaystay. Maxkamaddii ballantii 13-ka way baaqatay. Ducada islaamkana ha dhayalsanina, dumarow. Ballantii kale waa baaqatay, ballantii kale waa la baajiyey. Ducada weligiin ducada ogaada iyo Alla ka cabsiga, because dadkan waa beenaalayaal, waa khaa'imiin, waa dulmilayaal. Ilmo aysan dhalin bay rabaan inay xalaalaystaan. Marka walaalayaal, u duceeyo qofkii asaasoo kale ku aragtaan. Wallaahi ninka la dhaho maxkamadow.
Haa.
Hadda anugu inaan aamusay soomaada arag.
Maalmahan waa lagu wareejinaya, aniga arkaye. Ma goormaad aamustay? Ma shalay iyo daraad?
3 maalmoodba waa aamusnaa.
Haye.
3 maalmood waxaa ku idhi shib baan ahaa.
Waay.
Ma fahanta?
Haye.
Wixii aamusiyeyna waa wax weyn, ma fahanta?
Waay.
Saan u bacbaclaynayay runtaan ogaaday, ma garad?
Waay.
Marka dee iisoo ducee, gabdhahana afka u fur. Soomaali waa Soomaali aqli badan, waxay haleeyaan aqli bay ku haleeyeen. Dadka ma nibca wallaahi, way kula ooyayaan, way kuu ducaynayaan, way ku garab istaagayaan. Anigu cadowgaygu waaba gaal, mar horaan sheega. Gabar Soomaaliyeed cadow iima aha aniga.
Cadowba maaha gabdhaha Soomaalidu, dadka ugu badan ee wax bixiyaaba waa dumar, ragba mayagaa wax bixiya.
Muud baan kuu gala, Sharafow.
Waay, dumarunbaa wax bixiya hadday wadankii noqoto.
Cabdiraxmaanow.
Haa.
Cabdiraxmaanow, waan kusoo noqday, ma dheeraynayo, laakiin gabdhaha kalaa siinaya.
Haye.
Cabdiraxmaanow, gabadhaas walaashan ah loo yaray u baahan tahay. Aniga hataa wallaahi inaan been kuu sheegaynine, gabdhihii meesha la deganay oo kitaab jaamac ugu maraayo lacagtii aan u aruurinay ayaa loogu ogolaaday uu noogu shaqeeyey looyarkan in gabadhan saacado ay hesho. Indhahaygaa saaray, maalinta qiyaamaa la iisoo kicinaya, ma fahantay?
Waay.
Gabadhan garab istaagay u baahan tahay walaalow, loo yaray u baahan tahay. Oohinta aan la qaybsano, murugada aan la qaybsano. Qofkaanan waxba u haynin ducuu u hayaa, qofkaana waxba u haynin shaashaduu u garaaciyo, sheer uu u dhahay iyo maxaa la dhahay loogadu u qaato wuu awoodaa, sax?
Anigu wax yar baan ku tusayaa, Nasra, intaanad Wax baan ku tusayaa halkan, eeg.
Hay. Hay.
Halkaa maxaa kaaga muuqda? Halkaa maxaa kaaga muuqda? Halkaa waxaa kaaga muuqda? Halkaa maxaa kaaga muuqda? Sawirada ma aragtaa? Halkaa maxaa kaaga muuqda? Waa 67 caruura oo aan labadii sannadood ee hadda ugu dambeysay agoomo oo aan ciidaha aanu ciidsino wey, oo labadii sannadood ee hadda ugu dambeysay gabadhii Allah u naxariisteen oo keenta waa dhimatay.
Sawiro. Haya, Allah raxman raaximiin.
67 agoona ayaanu ciidsinaa Ramadaantii.
Haye.
Anigu dadka kuwa weliba kuwan iminkaan ku tusay waa special need, indhaha xataa waxba kama arki karaa.
Haye.
Qof sadaqadu yay ku baxaysaa markaa? Qof Yurub joogo oo caydh iyo wax walba helaya iyo qofka miskiinka ee aan waalidba haysan ee saqiirada ah, kee ajar ku bax, kee fadligee, kee mudan in wax la siiyo?
Okay walaalow, horta dadka masaakiinta ah way mudan yihiin in wax la siiyo. Ilmo yar oo muslima oo diinta Islaamka laga bedelayo, waalidiintiisa loo diidayna, miyayna xanuun lahayn taasna? Oo cunugii gaalnimo loo jiidayo.
Xanuun way leedahay. Xanuun way leedahay.
Haye.
Ma laha kuma lihi, qof kasta oo waalid oo ilmihiisu ka maqan yihiin Ilaahay ha soo celiyo, laakiin haddii aad aragto nolosha kugu soo taagtaagan, xiriirka aad alla la leedahay baan yaan fiicnayn.
Haye, tuur shuubada kulahaa.
Maya, Ma kuma tuurayo, waa qof gabadhan ixtiraamo baa tay, kuma tuurayo dadka commentiga waxbaa u jawaabi.
Subxaan Allah. Haye. Waalan yahay, ku soco walaalkay.
Waxaan ka hadlayaa horta qof bila'aadana dadka yaa wax deeqsiiya? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nolosha bila'aadanka yaa hagaajiya? Ilaahay baa hagaajiya. Qofku markaad Ilaahay isku dhul dhigto eed Ilaahay ku xidhantaad xadhigga Ilaahay qabsato, albaab kasta waa kuu furmaya. Gabadhan iminkaad leedahay maanta ha la caawiyo, kama arka xaggii wanaagsanaa kama arag. Iminka halkan iyadoo si wanaagsan oola hadlaysa ayaad leif kala arkaysaa, iyadoo haddana ka dhex niikinaysa.
May walaal, ninka weydiisay walaal walaal Wallaahi Cabdiraxmaano weydiisay.
Taan kaga boodina waa taa.
Cabdiraxmaano, waxaas maalintii Daahir Calasow ay u tegi jirtaa dhiiqadaas la dhexgeliyey. Kadibna walaalow hataa waa kula talinay inta inay fiidiyoyadeeda tahay ay maxaa la dhahay ciyaaraysa tahay meesheeda ay ka saarto, wayna naga qaadatay. Dhiiqadaasna waa la geliyey in adeer ina rageedaa geliyey.
Sida soo qof weyn maaha qofku, qof weyn wey. Anigu maanta maxaa dadkan sababtan aanan dadka u caacayin, qabiiladan iyo waxaan Soomaalida aanan u kala caacayin, mataqaana? Ma rabo dee inaan suma berri ka maalin marka ilmahaagu weynaadaan, waxaan waa wax meel ku oolaya wey. Dadka dhiiqooyinka gala soo maad arag? Anigoo weli reer baan difaacaya aloo meega qaadanaya, miyaad aragta?
May.
Ma jirto, weligeena ma dhexgeliya dee. Reed xun ma rabo carruurteeda inuga tago. Marka maalka anigoo maanta adigoo hooyo ah, markaad biyo isku shushubteed, futadii qaawiseed, halkaa ku dhex niikisa ubadkaaga berri ka maalin soo meeshii ma joogaan.
May, hadda waxaas way dhaceen, dibna umaba dhacayaanba, way ka tooba keentaye.
Ragaana ku qalqaaliye waxaase in adeerow mar hore ugu dambeysay. Cabdiraxmaanow, Ilaahay dartiisana waxbaa loo sameeyaa. Qofka labuu wax ku sameeyaa: in qofkaas uu shaqsi ahaantiisa uu ixtiraamayo iyo in Ilaahay dartiisa, wax ka weyn ma lehe, Ilaahay dartiisa uu qofkan wax ugu qabanayo. Hadda Cabdiraxmaanow, Ilaahay dartiisa gabadhan maku garab istaagnaa? Wallaahi inaanan aqoon u lahayn, social mediaasaan ku dhex arkay. Ani waxaan ugu damqanayana ilmahaas yaree hooyada ay u tahay iyo oohintaas iyo murugadaas ay murugoonaysaa i wadaani, ma fahamtay?
Ilmaha aabihii aawe?
Mooyi, soo qabta kaa.
Ilmaha aabihii xaguu joogaa? Ila watanka kuu sheegta wixii kalebe.
Niyow, ma aqaano aniga aabihiis, ma aqaano, ma fahamtay? Aabihiis ma aqaano aniga. Hooyo maskiinoo ooyeysaa arkaa, laakiin aniga aabba ma arko. Waxaaban maqlaayaba naag shan cunug miya mise lix cunug haysatuba u galo, ilmaha u kakaxeeyaya maqlaay, kiisana meeshuu ku dayacan yahay.
Fiiri, intay la heshiiso aabbaha ilmaha dhalay, walaalo, hadiyada laga qaatay ilmaha aabbaha dhalay ha u dacwoodo ilmaha oo ha lagu wareejiyo aabahood. Ilaan labada waalidba fiiri, labada waalidba islama xumaan kara.
Intaasay daba ordaysay, intaasay daba ordaysay, u diiday.
Dee iminka gacan cadow bay ku jiraan, waana ilmaha ninkii dhalay la saaxiibtaa oo caqliga lala saaxiibaa. Ilaa ninkan waa ilmihiisii, waa dhiiggiisiiye, in gaalo lagaaga geeyo oo meelaha dabada lagaga fulfulo, qaansiir la siiyo, iyo inuu aabihiis la joogo, kee kuu fiican? Ani Ilaahay iguma keene maanta igu timaado ninka ilmaha iga dhalaan, waxaan la noqonaa best friend. Hadda ani hooyo khayra mas-uul noqday, aabahana khayra mas-uul ma noqon karo. Aabbaha lagu wareejinaa, saxiixaya. Maxaa idinka khaldan, walaalo? Oo gabadha xaggee joogtaa?
Ilmahan anigaa kuu sheegaya dee, waar maanta haddaan 1 million bixina, ilmahan cunuga yar ilaa uu qaangaadho ma soo noqonayo. Adoptiga cunug haddii adopt mar loo qoro oo aad saxeexdo, waa ahaaday cunugaas.
Cabdiraxmaan oo adopti ma aha, mana ay saxiixin gabadha.
Ayada afkeeda ka sheegtay inay saxeexeen.
Maya, inay ay haysato ma ogiya, hataa magaceedu cunuga ku socda iyo magaca aabihiis lagama bedelin.
Cunugu way saxeexeen, iyadaana saxeexday warqadda.
Raxmaano, mid bay nagu kordhinaya, walaal. Caruurta ka la qaado horta anugu aqoon fiican baan u leeyahay caruurta saa loo qaado. Dumarku qaarkood way iska hadleen. Caruurta marka la qaado xaafad horta waa loo wareejin karaa dad muslina in lagugu dhiibo caruurta haddii aad u tiraadid inta lagu samayn karo, tiraada ilmahayga waxaan u baahnay dad muslin ahayn. Qaar baa Turki loo dhiibaa, dad muslim loo dhiibaa. Taas wax dhiba ma jirto.
Iminka gabadhii May qowdhan oo isugu naadir. Gabadhii ma xasuusataa Norway joogtay ee meeshan beenbeenta lacagtayda kaga cunaysay, ma xasuusataa?
Maria.
Maria way ogeyd, Maria cunugeedan inuuna usoo noqonayn ilaa uu ka qaangaadho, waayo adopt baa lagu qaatay cunuga. Cunuga mar haddii adopt lagu qaato, ma markuu qaangaadho mise ka hor? Ka hor lagama yaabo inuu kugu soo noqdo. Waa u been bay ahayd, wayna ogeyd, laakiin emotionalka Soomaalidii ka faa'iidaysatay si ay lacag yar uga samayso, ma garatay? Dareenka biniaadankii ka ganacsatay. Markii aan anigu runta sheegay ee aan lahaa waar gabadhan cunugeedu waa adoptina, dadku way la yaabanaayeen, gabadha maxay baad reer hebel baad ku xuntahay bay lahaay. Waa cunugu mar haddii adopt loo saxeexo, lagu qaato, waa ahaaday cunugaas, ma soo noqonayo. Haddii aad dee aad is-indhatiraysaana idinka idin taalla, laakiin mar haddii cunugu siday waxyaabahan kuwan kale waa suuragal in lagu soo celiyo, laakiin cunuga marba haddii uu adopt galo, waa ku dhamaato, waa ahaaday cunugaas.
Kuleeyihin gaaladu ilmaha haddii kulama dhaqmi karo, sababto kuma beran, waa aragtiyun baa lagu ogolay, laakiin ilmahaasi bulsho kale ku dhex koray, yacni kulama qabsanayo, nolol kalema galaya. Marka noloshiisa jijibinaysa, laguma ogolaanayo. Maxkamad baa jeedaya, dad madaxweynaha waddanka jooga aad la hadashid in ilmaha lagu siiyo, laguma siinayo. Marka ayaan la iswaalin. Soomaalidu waxay baratay kolba beri baa ku yar ajaawo la idhaa oo keli baa la ii gelinaya, isagoo Ingiriiska jooga ay dadkii oo dhan $100,000 siiyeen. Yacni dad u baahnaana waa jira hadda keliyahana maad aragtay
200,000 buu qaatay.
Waxa la geliyaa safaa la geliyaa, dhalinyarada waa la siiya, dadka waaweyn baaba labada lagu adkeeyaaye. Aniga waxaan garanaya dhalinyaro badan oo Soomaaliya loo geliyey. Sababta waxa weeye safaa lagu gelinaya.
Safaa lagu gelinaya, absolute.
Haddaad yar tahay safka marka lagu geliyo, dadka dhintay baa keliyaha laga reebaa iyo dadka dee aanu magaranaysaa ayaa dad badan baa looga reebaa.
Xubnahooga saxeexa ku sadaqadaystaa.
Wakaa marka waa la siiyaa, keli lama iibiyo Yurub. Isagoo caafimaad haysta oo ku jira safkii oo leynkii ku jira buu halkaa la soo istaagay. Afar nin oo wax la habaysanayana uu keensaday, waa loo jebiyey. Soomaalidii caadifadu Soomaalida ku jira TikTok aad bay caadifadooda u jilicsan tahay. Ku qabiil wax lagaga cuno, ku si yar la cuno, qof baa iska soo istaagaya, lama hubsanaye. Hadda waxa walaashiiba ama inaadeertii ruma gaajoonayso wax u baahan, kaasuu u diray caadifadii. Yacni qof kaa xaq leh oo Dhab ducadu ugu dhacayso. Nin jooga Ingiriiska oo caafimaad bilaash haysta oo caydh qaata oo wax walba qaata oo maanta ku jira safkii kelida lagu siinayay. Xataa Hindiya waa la joojiyay keliya liibi, hooyada baa bilaa keliya. Hindiya xataa waa la joojiya, xataa in adigu saartaa lagu diidiya. Soo adigu aad yartaa lagu leeyahay lagu saaro waalidada. Soo waxyaalaha badan baa jira oo been ka qarsoon dadkan oo iska caadifaysanayaan. Qofka keli lama iibiyo, meel laga iibiyena ma jirto. Marka markaad 100,000 oo 200,000 oo doolar qof siinaysa, 200,000 maad dadkii wadanka jooge buuraha degane waxna cunin waxna ay markaad saa bariis yar ugu geysid ducadu isaguna ducayn calooshiisa ka soo baxay.
Imsaatan Soomaaliya ah Soomaaliya ayay u noqon lahayd oo xataa ceelal biyo loogu qodi lahaa oo Soomaaliya.
Markaasaa la siinayaa mid kalibaaxa dire 300 ajarna uma ah. Qofkani gaajo ma hayso, baahina ma hayso. Ninkii baa wataa lagu leeyahay diskooyuu kasoo daasaya. Bal waka qof kastoo lacag loo aruuriyo, lacagtii wax ku fiican ku samaystay sheega, xataa ilko ku gashaday sheega, ma jiraan. Ninka qofka wax loo aruuriyo uu ku xayaadaa un lacagtaas. Dadku badanka soo dhejista way ku xayaadaan, maaha lacagay wax fiican ku samaystaan. Xataa hadduu miskiid ku dhiso intaa yar, isaga laftarkiisu ajar bay noqon lahayd. Marka caadifada iska daaya. Markaad wax hubsanaysiin, oohinta waa ina qofka loo hubsadaa sidii loo caawin karo. Qofka garab joogaa caawin kara ugu xiga. Qof lacag soo dira waxba uma qaban karo. Intay isgarab joogto Soomaalidu community ay leeyihiin, magaalo walba community baa jooga, waa la iscaawiyaa, waxna waa la isku sheegi karaa. Wixii wax laga qaban karo waa laga qaban, wixii wax laga qaban karayna dee waxba lagama qaban karo. Marka inaad isdejisiin caadifadan dumarka haysa ama qabiil ha noqoto ama wax kale ha noqoto ay u ordayaan, cagaha dhulka dhiga. Meesha waa Yurub, Yurubna system baa ka jira. Systemka haddaan waxba laga qaban karin, lacag baa jeedaaye, lacagtaa lagu qabsanaya. Xagee ka keentay? Inan baad leedahay koontadeeda caydh qaadato, lacag ku shuba. Halkee ka keentay? Iyadaaba cashuur laga rabaaba, shtooyaa loo soo diray. Markaaba waad sheegaysaa lacagta meel ka keentay, waaba suuq madow bay ku shaqaysa. So marka waxyaalo badan baa iska jira inaan isku qurbahan sidaan ugu noolaanayno aad la qabsano.
Carruur baa laga qaatay.
Maya, aniga waxba laygama qaadan, laakiin magaalo wadankan baan jooga, caruuraha lagu qaato, barnaamij badan baan ogahay.
Haye.
Horta i dhegeyso, wadankan Jarmalka aan uga hadlayaa de, wadan kale maaha.
Way.
Wadankan Jarmalka ilmaha marka la qaato saddex jeer marka adigu wax cad maxkamadana kaa qaadasta, qof kaa qaadaya ma jirto, ma garatay? Maxkamaddu markay kaa qaado, Jugendamta caruurta kuwan qaada ayaabaa kiiskaa la wareegay. Kadib meel bay geynayaan. Markay meeshaa geeyaan, maxkamaddu saasay u soconaysaa. Hooyadii baa la jitaabinaya, waa la jitaabinaya. Hadii wixii kasoo baxo kaa looyarkay noqotay lacagta badan lagu sheegayo. Looyar waxaa jira de wax yar qaata, ku kaloo lacag qaata, ku bilaasha, wax walbay jiraan, laakiin wuxuu isagu soo qaadi karaya maaha. Waad fahantay? Looyar waxba ma soo qaadi karo, waad fahantay?
Way.
Maxkamadda iyo naagahaasood la shaqaysid, oo weliba naagahaas caruurta qaata oo lala shaqeeyo unba caruurtii kusoo celin karaa, iyo maxkamadda oo wax kaasoo imika matalan imika inantan anigoon ku soconayn, ilmuhu ka maqan yahay, laba ciyaal haystaa, ilmo way haysataa, midunbaa ka dhiman, soo maaha? Midii hooyadan hadday dadaasho oy shaqaysato oo wax walba ay qabsato, wadankan markaad shaqaysatid, guriga kirada iska bixisid, dowladda ka maarantid, nool dadkii aad la shaqaysid, waayo waxban le hooyo dadaasho weeyaan, hooyo dadaasho weeyaan. Kuwii caruurtaaba ku doodeen, laakiin inantu waa teerkan ka ooyeysay looyar lacago kun maxay sheeganaysay, lacag badan dee, 100,000 maxay ahayd horta, 50,000 iyo wax noocaasa. Laakiin sheekadaas horta ani waxba kama jiraan, looyar lacag badan qaadanayana ma jirto, waad fahantay? Ha, hooyadu inay dadaashuun bay ku xiran tahay dadkan ay la shaqayso. Imikuba way dadaasho, ilmahay haysataa, laakiin ilmaheega kalena looyar uma soo celinaya, laakiin naagaha haysta inay la shaqayso un. Kadibna saasaa lagu soo celinaya. Saa taasaan anu aaminsanay, saasaan.
Ee lacagba looma baahna miya?
Haye. Cabdiraxmaan ii dhiib.
Haye.
Horta ninkii inaan u jawaabaa rabay, ninka wuu tegay, anna taleefona iisoo dhacay.
Haye.
Horta qof walbo wuu iska hadlaaya, carabkiisa hadduu qoyan yahay wuu iska hadlaa, ma fahantay? Looyarka dowladda inuusan wax qabanin annagoo dhanaa og, dadka qurba joogtoo lasoo faragashtoo dhanaa og. Maxaa la dhahay, looyarka bilaashka ah inuusan waxba qabanaynin. Midda kale, naag walba waxay iska leedahay ilmo lama soo celiyo. Cunuga ay haysato waa la soo celiyey, looyaraa usoo celiyey, aabihii dhalaa garab istaagay, ayadana laba shaqay gashay, way dadaashay, hal cunugay soo ceshatay, hal cunugaa ku adkaada oo labada wiig looga qaatay. Horta gabdhaha waxaan leeyahay, haddaad qurbo joogtaan, gabadhaas Ilaahay ooga baqa. Ninka wuxuu dhahay lacagtay la cunaayaan. Aniga wallaahi hoosuu fadhiyaa, waa hadduu Ilaahay yaqaano oo aakhare ay sugayso, ma saamaxayo ereyga uu igu dhahay lacagta inay la cuntay rabtaa naagta.
May fahmaysaa? Gabadhaas hooyanima uga hadlay in la igu aflagaadeeyo ama la igu xadgudbo xaq uma lihi.
Adopt macnaheeda ma fahantay, Nasra? Cunuga adopt haddii loo saxeexay oo ay iyaduba afkeeda siday ka qaratay ay saxeexday warqadaha, ma soo noqonayo.
Taleefona iisoo dhacee. Cabdiraxmaan, lay maqlaa?
Haa.
Cabdiraxmaanow, annaga horta reer koonfur haddaana waxaan ku mahmahnaa, mataqaanaa, looda iyo dumarkaba kalxantay iskugu faanaan, calaashaan xoogay iskugu faanaan, ma fahantay? Gabdhuhu ma naxariistaan. Alxaqiiqata inaana been kuu sheegayna, gabdhaha isuma naxariistaan. Waa waxay maanta dhibaatada noogu badan tahay, waa waxaan meel walba oga ooyeyno. Kii nin ahayna nooma wanaagsano, annagana isuma wanaagsanin. Maanta gabar iyo wiil hadday isqabtaan, dumarkoo dhan raggay u hiilinayaan, raggay daba ordaayaan. Aniga waxaan leeyahay, gabar kasta oo caruur haysato oo qurbo joogtooy, Ilaahay kaga baq gabadhaan. Haddii kale nafsiga waa wareegtee, duniyaynu joognaaye, yoomul ayaamay hoostaada imaan doontaa. Gabadhan waxay dareemaysaa yoomul ayaam dareemi doontaa. Intaysna kuugu imaanin, walaalay, carabkaaga ka cesho. Haddaada waxba siinaynin, carabkaaga ha ku dhibaataynin. Looyar ilmo waa soo celiyaa. Looyarkan isbishalka lacagta lagu qabsaday iyo kan dowladana, kan oo lacagta lagu qabsadaa awood badan. Anay igu dhacday, anaa qiyaamaha la iisoo toosinayaa anigoo haysto looyarka dowladda. Waxyar isugo. Bonjour, entre.
Kuri gabadhan Ilaahayna cidi kuma
Marka ma imayso gabadha, wiilka ma adopted baa lagu sameeyey? Adopted maa lagu sameeyey cunuga?
Iisug, iisug walaal macaan, aan dhammayste. Wax fiiri, anigoo looyar dowladeed wata, Cabdiraxmaanow, iyo naagta looyarka, iisuga waxyar.
Mashquula dee war.
Iyadaa mashquula abaa, laakiin ilmaha haddii gabar waxaan ogaa hadda ka hor majeertana nin ogaadana qabay, toddoba caruura laga qaatay. Sababta looga qaatana ninkaa waxaa naagtuu dilay. Markuu dilay gacan buu jebiyey. Iyada waxay tiri anoo daa xiraaya ciid ciidaa soo dhaweydaan soo dhacay. Gabar yaraa sheegtay marka oo tiri aabahay baa sameeyey, gabadhii buu dilay. Gabadhii waxaa lagala wareegay adhabti ahaanba reere loogu wareejiyey. Ilmihii kale waa loo soo ceshay. Gabadhiis Fardowsa maalinta 18ka gaadhay iyadaa soo laabatay, waa loo diiday si kastoo la weliba Maraykan bay ahayd.
Been baad sheegtaa lagu leeyahay saaxiib, been baad sheegtay haddaad kolba ninka soo celiso
Haa, Maraykan ba weliba ilmaha mar adopt inta la soo celin karo waa intuu ku jiro, maxaa la dhihi jiray, foster careka iyo meelahan soko uu joogo weeye. Marba adopt haddii loo saxiixo qofka magacuu ka bedelanayaa.
Baadhitaanku intuu socdo wey Baadhitaanka intuu socdo.
Haa, xataa gobol kaluu la aadayaa, magacuu ka bedelayaa, suu rabuu yeelayaa ilaa uu 18 ka gaaraya isaga qofkaas haysanaya.
Ama magicii ma laga bedelay? Magicii haddii laga bedelay sheekadu
Ilmaha qayb maya, ma ilmaha qayb baa laga Aba ani wiil ani gabadha ilmaheeda kama had ani kama hadlaya abaa gabadha ilmaheeda ee dadka qaybtoodan ka hadlaya.
Adoptina ma aha, abaayo.
Gaala waxaa arkay ilma ka bedelato magacyada.
Muudka gala.
Isoo hordhiga bal, waa nibc ahaan la iska daba hadle.
Haa, Nasre ma dhamaysatay, Nasre?
Mood bay ku jira.
Cabdiraxmaan waa kusoo noqonayaa, nin meel ii hagaajinayaa joogay oo shaqaale.
Haye.